Ururka Naafada Somaliland ayaa deeq raashin iyo bustayaal isugu jirta waxa uu gaadhsiiyey 30 qoys oo ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada caasimadda Hargeysa. Deeqdan oo ay ururka naafada Somaliland soo gaadhsiisay Muhan Naaji Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, soona wakiilatay Sabaax Al Yaman, ayaa ugu horreynba waxaa madasha hadalka furay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, wuxuuna ka mahadnaqay deeqda ballaadhan ee lasoo gaadhsiiyey dadka jilicsan ee naafada. Waxaanuu Ilaahay uga baryey inuu ugu bedelo wax ka khayr badan cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqda raashinka iyo bustayaasha isugu jirta. Sidoo kale guddoomiye Daahir ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, axsaabta mucaaradka, ganacsatada dalka, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaanba muxsiniinta, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan baahiyaha ay tabayaan dadka nugul, sida caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaha kale ee nolosha daruuriga u ah. Waxaana uu yidhi:
Anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Cabdiriye, maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa deeq nooga timid dalka Imaaraadka, shakhsiyaad jooga oo muxsiniina. Gabadhaa deeqdana soo gaadhsiisay waxaa la yahaa Muha Naaji Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr, jasaakumullahu khayr, Allah ka abaalmaryaanu leenahay. Walaalaha iyaga muxsiniinta ee kale, deeqdaa waxaa loo soo wakiishay, deeqdaa waxay u soo wakiilatay Muha Naaji Cabdiraxmaan, waxay u soo wakiilatay Samaax Alyaman. Deeqdaa waxaana soo gaadhsiisay Samaax haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaas waxa weeye 30 qoys oo raashin iyo bustayaala. Qoys walba raashin dhammaystiran buu leeyahay, sokortii, daqiiqdii iyo bariiskii. Waxaa u weheliya qoys walba bustayaashii dhaxanta. Waxaannu leenahay walaalaha iyaga muxsiniinta ah, debad iyo gudaba, dee waa aragtaan dalkeennii iyo dadkeennii. Maanta waxaa leenahay, waannu ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta ah ee reer Somaliland iyo bulshada caalamka kaleba, baaqaanu dirayna wax weeye: xilligii dhaxantaa la galay, xilligii dhaxanta ayaa la galay. Waxaynu ku jiraa xanuunno waddanka safmarka ah ee coronavirus baa ka jira caalamka. Waxaa la gabay ee ugu liitaa waa dadka naafada ah. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu markaa idinku isu naxariisataan ayaan idiin naxariisanayaa. Waxaanu leenahay walaala iyaga Ilahay wax siiyey, waar adduunka waa laga tegaya, cidina ma leh. Qof walba waxaa kaa raacaya waxaad la baxdo iyo waxaad xidhato iyo waxaad cunto. Waxaanu leenahay kuwii ugu mudnaaba maanta halkan jooga. Horena baaq baan u soo diray fara badan. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga Alla wax siiyey, dee sekadaa naga badan, Dahabshiiloo sekada sanadna siiya baanu annagu sekada sii bixin lahaynba. Telesooma sekadana siisa sanadkan baanu annaga sekada sii bixin lahayn. Inuu Siciidoo sekadana siiya baanu annagu sekada sii bixin lahaynba. Waxaanu leenahay walaala iyagaa la dhex siiyey in dadka loo soo gurmado dabad iyo gudaba. Gurmad degdegaan u baahanay, gurmad degdega oo ay xukuumadda iyada ugu horrayso. Mudane madaxweyne, xukuumadda maanta joogtaa waa xukuumadda ugu saaxiibtinimada badan beesha caalamka. Hadda maanta dhawad Jabuuti baa maraysay, waxaa marayay wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo biyaha isugu jiray. Mashaariic fara badan buu siday oo ku dhawaaqay. Taiwan waa inaga aragno, mashaariic badan bay ku dhawaaqday. Mudane madaxweyne, mashaariicdan dee ay dowladuhu bixinayaan, dee innagaa ugu nugul, annaga ayaa ugu nugul. Hadday waxbarasho tahay innagaa ugu nugul, hadday caafimaad tahay innagaa ugu nugul. Hadda Imaaraadku raashin fara badan buu Somaliland ku caawiyey, mudane madaxweyne. Haddeera waxbuu ballan qaaday. Mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dadka naafada ah, mudane madaxweyne, aad meel gaara noo samayso oo aad adigu si ay tagto noo dhagax dhigto, mudane madaxweyne, si hay-adihii aad canaananaysay ee UN-ka ahaa ee aan waxqabadkooda hore loo arag ee maanta iyo waxaanu qabanaynaa si ay waxqabadkooda noo soo gaarsiiyaan. Mudane madaxweyne, waxaan u baahnay, madaxweyne, oo aan fariintayada maanta ay tahay in madaxweyne aad meel gaara noo samayso oo ka baxsan magaalada, kadibna aanu beerihiina loo sameeyo.
Kii ganacsi doonaya ganacsigii loo sameeyo, kii caafimaad doonaya caafimaadkii noola sameeyo, kii waxbarasho doonaya waxbarashadii uu helo, kii kalluumaysanaya kalluumaysigii uu helo. Mudane madaxweyne, dalkii maanta horumar buu marayaa, laakiin annagu horumarkii waanu sugaynaa weli. Horumarkii, mudane madaxweyne, waanu kaa sugaynaa. Wixii aad ballan qaaday ee dadka naafada u ballan qaaday waanu sugaynaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, guddiga komishinka qaranku waxay ku dhawaaqeen diiwaangelintii qaranka, kaarkaa la qaato. Weli waxaan leeyahay dadka naafadaha kaarka ha qaateen. Waxaanu leenahay si ay cid matasha u helaan, cid matasha si ay u helaan oo ka hadasha kaabadahooda iyo waxbarashadooda, cid ka hadasha iyo caafimaadkooda iyo qawtal daruurigooda cid ka hadasha si ay u helaan, dadka naafada kaarkaa qaateen. Mujtamaca kale reer Somalilandna kaarkaa qaato, si nabadgelyaha lagu qaato. Waayo waxaanu leenahay haddaanu miisaaniyad ka cabanno, cidna noo hadasho ma lihin. Annaga cuqaal ma lihin, xildhibaanna ma lihin, wasiirra ma lihin. Dee waxaasoo dhan ma wada qabato, madaxweyne. Xusbiyada siyaasadda waxaanu ka codsanaynaa maanta dadkaa soo xulanaysaan, dadkaa maanta soo xulanaysaan waa inay ku jiraan dad naafa oo aqoon leh. Waayo dadka naafada waxay barteen maanta, waxbay barteen, qalinkii bay qaateen, heer jaamacad bay ka soo wada qalin jabiyeen. May odhan naafaanu noo gacmaan may laaban. Wariyaal bay leeyihiin, saxafiyiin bay leeyihiin, waxay leeyihiin barsafuuray leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Maxaa meel loo geyn waaye oo meel heli waayeen? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, dee madaxweyne wax walba loolama tagee, ciddii aad noo idmatay, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay wasaaraddan qoyska, hadday tahay hay'addan kaydka raashinka, hadday tahay inta barakacayaasha, mudane madaxweyne, dee dadka naafada iyagoo dhex jooga hala arko oo noo imanaya oo waxna siinaya oo meel la dejinaya. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta waxaanu ka codsanaynaa inayna siiso meel madaxweynuhu noo dhagax dhigo oo iskuulla nalooga sameeyo oo goobo caafimaad nalooga sameeyo. Beesha caalamkuna waxanu leenahay sidaa ay ummadda islaamka ay noo caawinayaan ee ay noo soo gaadhsiinayaan samafalkoodii ee ay iyagu noo kaceen ee inantaa la yidhaahdo Muhan Naaji Cabdiraxmaan ay noo kacday, waxaanu ka codsanaynaa bulshada kale ee Alla wax siiyana inay noo kacaan oo ay noo soo gurmadaan. Oo waddanka xanuunaa ka jira, camal la'aan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta. Wax kastoo la sheegayba kuwa ugu liita waa kuwa, kuwa ugu liita waa kuwa, kuwa Alla inagu eegayana waa kuwa, kuwa Ilaahay inagu eegaya subxaanahu wa tacaala waa kuwa. Mudane madaxweyne, de haddii mashaariic la samaynayo, horumar la samaynayo iyo haddii dibudejin la samaynayo, intaba annagaa u nugul. Waxaanu leenahay, waan ku soo ururinaya hadalkayga, bilihii dhaxantaa la galay, bilihii dhaxanta. Hay'adaha UN-ka iyo kuwa Qaramada Midoobay dadka naafada ah markay caalamka ka soo qaadanaya mashaariicda waxay ku soo qaataan dad naafa baan xusiinaynaa. Mashruuc kastoo ay soo qaataan dadka naafada way ku jiraan. Hadda Oxfam baa nala darisaa, UNDP baa nala darisaa, Qaramada Midoobay baa nala darisaa, midna maanaan arag weli waxayna siinayaan. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ogaado bal waxay dadka naafada u qabanayaan.
Kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah ururka naafada Somaliland, waxayna ka mahadnaqeen deeqda la soo gaadhsiiyey.
Marka hore waxaan salaamay mujtamaca sharafta badan la isugu yimi halkan ee ku qaadanaya raashinkan lagu soo caawiyey ee soo caawisay muuha Naaji Cabdiraxmaan oo ka wakiila gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, oo aan leenahay mustacidiin mustacidiin, Ilaahay ka jaaysiiyo inta u niyootay, inta howlgashay, inta soo bixisayba. Waxaan ummadda kale ka codsanaynaa ee reer Somaliland meel kasta ay joogaanba, dee sidii oo kaa dheer kuma dhaxanta sida dadka shisheeyaba noo soo caawinayo, waxay nagu ilowday Somaliland inay iyada qudheedu ka hadasho ama ay eegto ama ay ka faallooto ama dee ogaato mas'uuliyadda ka saaran ummadda naafada ah. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dadkanu bili dhexadii ku jiraa dan yar bay badan yihiin, ma haystaan bustayaal iyo hoy toona. Waxaan leenahay cid kasta oo mas'uuliyadda qaabilsan ama u qaabilsan xukuumadda ama u qaabilsan ganacsatada ama u qaabilsan cid kasta oo dadkan xil ka saaran yahayba inay soo gaarsiisaan wixii ay ugu talagaleen dadkan, iyagoo ugu soo hagaajinaya guddoomiyaha Daahir ee naafada Somaliland.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa xafladdan lagu bixinayay raashinka dadka laxaad kala oo carruur iyo rag iyo haweenba ay fadhiyeen. Hawshaa waxaa weeyaan waxaannu uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay Ee tacab gelisay, ee qalin gelisay, ee caqli gelisay, ee shidaal gelisay in la soo gaadhsiiyo dadka masaakiinta ah ee halkan maanta loogu qaybinaya raashinkan. Waxaan ka mahad celinayaa mar labaad Muha Naajax Cabdiraxmaan oo markii labaad deeqdaa ka soo dirtay dalka dibaddiisa. Muha, waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Ilaahay khayr ha kugu beddelo, tacabka Allah kuu barakeeyo, arrinkaaga Allaha aslaaxiyo. Cid kasta oo gacan ka geysatay iyo ciddii ay hore u soo wakiilatay, deeqdii hore ayay maantana soo wakiilatay, iyadoo oo ay maanta nala joogto wakiilkii ay Muha soo wakiilatay oo raashinkan iyadiyo guddoomiyuhu ay gacantooda ku bixin doonaan.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay Sabaax Al Yaman oo ahayd shaqsigii Muhana Joo Cabdiraxmaan ay u soo wakiilatay inay deeqdan soo gaadhsiiso ururka naafada Somaliland.
Halkan waxaan soo gudbinaynaa caawin oo laga soo bixiyey Imaaraadka. Waxay soo bixisay walaasheeda Mahanaagi Cabdiraxmaan oo mar hore oo caawin raashin oo u gudbisay ururka naafaha Somaliland oo guddoomiyihiisii Daahir, khayr Ilaaha siiyo. Tan waa caawinkii labaad. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Somaliland dibadda, gudaha iyo dibadda, inay caawiyaan ummadda Somaliland